1dii Maarso 2019, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo Gudoomiye ku-xigeenka Maamulka iyo Maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur ayaa soo kormeeray dhismaha ka socda garoonka kubadda cagta Qoob Doore ee degmada Kaaraan, kaas oo 26kii Janaayo 2019 ay dhagax dhigeen maamulka gobolka Banaadir. 2dii Maarso 2019, maamulka isboortiga gobolka Banaadir ayaa kulan looga hadlayay u diyaargarowga tartamada qorsheysan ee 2019 ku qabtay degmada Kaaraan, waxaana si weyn loogu gorfeeyay wixii soo qabsoomay bilihii lasoo dhaafay 2019. 3dii Maarso 2019, wasiirka hore ee ciyaaraha ee dhalinyarada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax ayaa xilka wasaaraddaas ku wareejiyay Cali Dhuux Maxamed oo isaga bedelay, wuxuuna sheegay inuu si wanaagsan ula shaqeyn doono sanadaha uu sii joogi doono xafiiska. 3dii Maarso 2019, tartanka horyaalka kooxaha Jubbaland ayaa ka furmay garoonka Wamo ee magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jubbaland, xiriirada kubadda cagta Soomaaliya iyo kan Jubbaland. 4tii Maarso 2019, xulka qaranka tenniska dheer ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qayb galay tartan heer caalami, waxaana wafdigan hogaaminayay Sacad Cumar Geedi iyo Suhaam Maxamed Aadan. Xiriirka tenniska dheer ayaa muddo dheer kadib kusoo laabtay saaxadda ciyaaraha. 5tii Maarso 2019, wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Koonfur Galbeed Cali Dhuux Maxamed oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Dr Ayuub. 6dii Maarso 2019, xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ayaa kulan ciyaareed sagootin ah iyo soo dhaweyn u sameeyey wasiirkii ciyaaraha ee dhalinyarada ee baneeyay xafiiska Cabdulaahi Cumar Fanax, iyagoo si wanaagsan u soo dhaweeyey wasiirkii isaga bedelay Cali Dhuux Maxamed. 6dii Maarso 2019, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay doorasho loogu tartamayay gudoomiyaha Olombikada gobolka, waxaana ku tartamayay ilaa saddex musharax oo kale ahaa Yuusuf Maxamed Faarax, Cabdi Garoon iyo Cali Maxamed Cabdi, waxaana codad gaaraya 28 cod gudoomiyaha Olombikada ku noqday Cali Maxamed. Doorashada ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle. 8dii Maarso 2019, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shirweynaha sanadlaha, kaas oo ay kasoo qayb galeen xubnaha guddiga fulinta, mas-uuliyiinta xiriirada iyo ururada ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib ansixiyey qorshe hooleedka iyo miisaaniyadda 2019, kaas oo horey usoo maray shirkii guddiga fulinta. 10kii Maars 2019, Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo ah gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha Soomaaliya, xilkana loo magacaabay horaantii bishii Febraayo 2019, ayaa kulankii ugu horeeyay la qaatay dhammaan waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana kulankaas lagu gorfeeyey horumarinta iyo kor u qaadidda garsoorayaasha heerka caalami iyo kuwa gudaha. 11kii Maars 2019, Mo Faarax iyo Bashiir Cabdi oo ah orodyahanno asal ahaan Soomaali ah balse u kala orda wadamada Britain iyo Belgium ayaa kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay tartan orod oo ka dhacay magaalada London. Orodkan waxaa kaalinta saddexaad ka galay Daniel oo isagana Kenyaan ah. 13kii Maars 2019, Maxamed Cali Jabane oo ah kaaliyaha xogayaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Jamaal Xaashi Tuure oo xubin ka ah guddiga horumarinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa booqasho iyo indhindheen ku tagay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo si baahida ka jirta deegaanadaas ay wax uga qabtaan madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. 14kii Maars 2019, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ayaa tababaraha xulka qaranka Soomaaliya sanadaha soo aadan u magacaabay Bashiir Hayford. 15kii Maars 2019, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa daahfuray tartanka kubadda cagta dugsiyada sare ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiye Yariisow waxa uu sheegay in qabashada tartankan uu muhiimad gaar u leeyahay dhalinyarada heerka waxbarasho ku jirta ee degan degmada. 16kii Maars 2019, maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa degmada Shangaani kusoo xiray tartanka kubadda gacanta oo muddo u socday afar waaxood. 17kii Maars 2019, ciyaaryahanada xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa guul taariikhi ah kasoo hooyay tartanka ciyaaraha fudud ee lagu qabtay dalka Jabuuti, waxayna soo hooyeen laba biladood oo dahab ah. Ciyaartooyda guushaas Soomaaliya usoo hooyay waxay kala ahaayeen Cabdisalaan Axmed Maxamed, Cabdulaahi Jaamac Maxamed, Cabdirashiid Yuusuf, Cali Iidow Xasan. 18kii Maars 2019, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha safarkan wuxuu qayb ka ahaa dadaalada ay madaxda xiriirka kubadda cagta ku doonayaan inay ku horumariyaan xiriirada maamul goboleedyada. 19kii Maars 2019, Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Dowladda Khadija Maxamed Diiriye ayaa kulan dhiirigelin iyo bogaadin caasimadda Muqdisho ugu qabatay wafdigii ciyaaryahanadii orodada ee kaalmaha hore ka galay tartankii orodada ee ka dhacay dalka Jabuuti. 20kii Maars 2019, xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay maamulka Jubbaland ee kala ah Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Iimaan ayaa garoonka Wamo ee magaalada Kismaayo ku daawaday horyaalka kooxaha Jubbaland. Waxay bogaadiyeen hanaanka kooxaha iyo xiriirka kubadda cagta Jubbaland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta dhalinyarada. 21kii Maars 2019, afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhexdhexaadiyay kulan ciyaareed ka tirsanaa isreebka ciyaaraha African Cup of Nations 2019. Garsoorayaashaas waxay kala ahaayeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, Axmed Cabdulaahi, Mahad Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Nuur Muxudiin, wuxuuna kulanka u dhexeeyay dalalka South Sudan iyo Tunisia. 22kii Maars 2019, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku kulmay ciyaartoydii hore ee Soomaaliya Xasan Cafiif Yaxya iyo safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamed Cali Nuur Americo. Ambassador Americo ayaa Xasan Cafiif iyo qoyskiisa u mahad celiyay maadaama Akram Cafiif uu bishii Febraayo 2019 xulka Qatar kula guuleystay koobka qaramada qaaradda Aasiya. 23kii Maars 2019, orodyahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan ayaa ku guuleystay gaari nuuca raaxada kadib markii uu kaalinta koowaad ka galay tartan orod ah oo ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Maxamuud Cusmaan wuxuu ku barbaaray isla boqortooyada Sacuudi Carabiya. 25kii Maars 2019, kabtankii hore kooxda Muqdisho City Club Daadir Amiin Cali ayaa ka hor yimid kooxdii uu kusoo caanbaxay ee Muqdisho City Club isagoo xiran maaliyadda naadiga Elman. 27kii Maars 2019, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa degmada Dayniile kusoo xiray tartan kubadda cagta oo u dhexeeyay laamaha degmada. 28kii Maars 2019, macalinka labaad ee kooxda Muqdisho City Club Mustafa Xasan Cumar Faransa ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib markii uu arrimo shakhsiyadeed kooxda ugu maqnaa. 29kii Maars 2019, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Qardho ka dhagax dhigay garoon kubadda cagta oo loo dhisi doono qaab casri ah. 30kii Maars 2019, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajilic oo la hadlay Goobjoog waxa uu sheegay in meeshii ugu wanaagsaneyd ay mareyso wada shaqeynta kala dhexeysa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. 31kii Maars 2019, orodyahan Cabdi Daahir Roble ayaa ka qayb galay tartanka World Cross Country Championship 2019 isagoo matalayay Soomaaliya. Tartankan oo lagu qabtay caasimadda labaad ee dalka Denmark waxayna Soomaaliya ka gashay kaalinta 14aad. 31kii Maars 2019, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Cali Dhuux Maxamed ayaa la taliye sare oo wasaaradda ciyaaraha u magacaabay CD Cali Abuukar Xuseen Baafo.